Bandhigo diinta la yidhahdo maxay ka qabtaa? Laakiin waxaa noqotay wadaadka soo koraba in la rifo, la yidhaahdo gabar buu in la abyuuso qabaa, ee saqiir in la fuuluu qabaa. Waa ayo caqlin haada? Goorma anagu niri saqiiraa la kori karaa? Goorma anagu dhahna ilmo yariisa ha la fuulo? Midda kale, waxaaba la isku ilzaaminayaa ninkan gabadha guursaday ka warran, ninkan soo kufsi kuma dhicin. War ninkan ma aqaan, gabadhu ma aqaan, gabadhu ma ilmo yar baa? Hadday ilmo yar tahay oo saqiir ah oo sabi ah, meherku wuu qabanayaa. Laakiin ayadoo sabiya hadduu la guri galay, waa khalad, raallina kama nihin, waana kasoo horjeednaa. Laakiin ma annagaa caddayn karna sawirka gabadha? Ma 5 sano ka horba, ma 10 sano ka horba? Qisadu maxay tahay? Marka arrin la xukumaya waxaa loo baahan yahay qaadi iyo markhaati iyo dad meesha taagan, ninka loo waco, la waraysto, cunugtii la keeno, dadkii laysku keeno, arrinta la galo. Anoo halkan jooga markaan iska tubaraaco nin aanan garanaynin iyo gabar aabbaheed bixiya garanaynin iyo inay saqiir tahay, inay qaangaar tahay aanan garanaynin, sawir laga yaabo 10 sano ka hor meesha la keeno, aan iska dembigayga malaa'ig baa iga qoraysa, soo ma ogidin?
Hadda Sheekh Xasan Ma adaa dhihi karo lama ogola guurkan?
Hadalka waan ogahay. Waa idiin soo koobaya. Leesho u kaadi, leesho u kaadi.
Fiiri, Xasanow, xitaa hadday saqiirta adigu waxaa ogoshahay in la guursan karo.
Waa idiin soo koobaya.
So maxaaba lagu keenayaa?
War waa idiin soo koobaya, u kaadi. Anigu waxaan ogolahay wixii Ilaahay ogol yahay, wixii rasuulkiisa ogol yahay, wixii muslimiinta ogol yihiin, ijmaacooda waxay ogol yihiin, waxay saxaabada ogol yihiin, wixii diina inaan ku dhaqmaan ogolahay.
Maba kuu diidanin.
Macnaheedana ma aha.
Fiiri, Xasan Yoolo, adaa weetida shiiqow, kuuma diidanin. Adiga haddeertaan waxaa leedahay, waxaa igu eedeynaysiin ama culimada lagu eedeynaya in xoogaa si loogu yaro tuubaraacayo, moogta haddaa af Soomaali kale kugu sheego. Laakiin isla adigi Haa, isla adigibaa haddana waxaa leedahay gabar yaroo sabi ah waa la guursan karaa, waa la mehersan karaa aa leedahay.
Culimada iyo diinta waa lagu raacay.
Haddii lagu naqdiyo marka waxay noqonaya tuubay noqotay. See marka wax yeelnaa marka?
Waxaan ka caroonaya waxay tahay sheekada markay dad aan islaam ahayn sii buunbuuniyaan, hadhowna hortayda lagu inkiro Nebi Maxamed xadiiskiisii, annagoo og Caasho inuu ku guursada da'yar, diinta inay ku bannaan tahay annagoo og, muslimiinta inay ku ijmaaceen anigoo og, inay dad aan diinta garanaynin inta meel laysugu keeno oo qof walba maanta dhan uu yidhaahdo gabar yar baa la guursan karaa, waxaanaa la sheegay, haddana diintii hortayda lagu ciyaaraya. Waxyaabaha aan ka caroonaya waa inaan u damqanayo dadka walaalahaya. Adigana Dayaxo, runtii iga raalliho, waan kasii degi rabaa. Mahadsantaa fursadda ay siisay. Dembi weyn baa gashay, maxaa yeelay inaad dad aan waxba kala garanayn diinta intaad keentay iyo dad mulxidiinaad tiraahda ka hadla.
Walaalayaalow, qolalka diimaha aa isku takfiirin jirteen ama isu gaalaysiin jirteen qolkaan maaha. Qolkaan falaanqaan lahaa, laisma gaalaysiin karo, hooyo lama cayni karo, nebi lama cayni karo, ilaahna lama cayni karo. Mawduuci meeshaan la soo saaray aa la falanqeynaya. Meelaha kale haddaa isku soo dagaasheen, qolalkiina isla tegaysiin.
Waxaa kala quman haddii diinta masale ka doodayso, waa hadda arrintan guurkan iyo arrimahan, culamo Soomaali waxay leedahay suufiye iyo salafiye iyo tabliiq iyo kuwa rabtid isu keen, iyaga halkaa wax ka ogow. Laakiin yuusan diinta kugu soo tabaraacin nin diinta ka baxay oo mulxida ama diinlaawe ama nin soo yacni shiica iyo maxayd muctasile iyo oo islaamka ahlu sunnadaba iyo kuwa feministiya yaysan kuugu soo dabagabanin. Wixii diina culummadaas isu keen, kulli aaraadooda wixii markaa xaqa kaaga muuqda ka raac, laakiin yaysan noqonin meel yacni feminist iyo qof walba intuu iska yimaado uu diinta iyo axaadiista nabiga hortaada ku durduriyo. Dembigeedana waa lagu weydiin doonaa. Waana mahadsantahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo.
Haya bixin.
Taagan tahay waa kuu doqonnimo inaa adeer ilaa anigu nin ma ihi, ma ihi nin. Ilaahaygi subxaana watacaala cawrad yar saa iigu jeexaye. Rabbi subxaana watacaala sacabada inta u taagatid waxaa tira, "Ilaahu siilka naagaha ii yeel." Afka suugaantaan ka baxayaa, waana munaasibkaaga inaan ka baxa. Marka horta kelmaddan feminist, feminist, feminist aad ku qaad waa xaquuq dumar. Xaquuqda dumarka haddaad adigu ii diidanta, Ilaahayga ii abuurtaa ii jeexay ee intaad sacabada horta saa ugu taagataan, Ilaahay rabbi raxmaan afyarta dumarka ii jeexdhay. Ilaa waad iska raba laheedeen laba dhinac inaad ka rogataan kartoonkee, laba dhinac kartoonka inaad ka rogotaani. Mayla socotaa? Taaniya, aniga waxaanba la yaabanaayba gaalada. Annaga sharci Faransiiska waxaa lasoo dejiyey carruurta yararka in sexuality-ga hadda la bari karayo. Mucjisay igu ahayd, adduunka igu soo gadoomay ila mid ahayd, laakiin weligay mid ma aaminsaneyn in qof nool oo nafta ku jirto siboodgaraynaya carruur yar inuu kufsado. Ma aanan aaminsan. Anaa kuu sheegaya, absolutely guurna dhihi maayo. Duubo ee jaro ee meesha dadka ku gaalaysiinaysan geeya, qaada. Hadda guur ma ahan, pedophile kufsada ah iyo inta kufsiga siboodgaraysa weeye. Caruur yar oo halkan lasoo dhigay oo maskiin ah oo qol inta nin loogu xiray, katiinad lagu xiray, ee booliis loo geeyay, wadan nidaam dawliya uu ka jiro, booliiskii ay ka soo saaray gacantiisa. Waxaa tiri, "Annaga see ku ogaanayna sawirkan gabadha yarta inay tahay?" Kow haye, marka labaadna see ku xaqiijinaynaa in lasoo kufsaday? Kaala dasiilkeeda soo baar, kaamirada dhex dhiganaysaa, kadibna waad baaraysaa. Malaha adiguna inaad gashataa doonaysaa, daas waxaad doonayso adiguna dhinacaaga inaad ka gashataa doon. Ilan sidaadaba kufsadaa tahay, pedophile tahay, xishoodkaa kaa maqan, ilmo yar sida loo kufsadaa taqaan, dhaqankaaga weeye taa, adiga dhaqankaaga weeye to dhaqankaaga adiga kufsiga ahaa yaa waxaad doonaysaa inaad shaatiga diinta kula dhuumato.
Ii sheeg marka adiga iyo baadiriyaashii Faransiiska, maxaa la dhahay, Bob Fransa ninkii lalahaa ee lalahay Talyaaniga intaasoo kuna carruura ku kufsaday iyo adiga waxaad isdhaantaan ii sheeg. Ileen isaguba waa gaal Ilaahay ka furtay, diin maba aaminsano, carruura kufsanaye. Adiguna maanta waxaad u diyaarsantay inaa carruur kufsatay. Maxaad isdhaantaan? Ii sheeg waxaad isdhaantaan. Yes, adiguna waxaad tiri waxaan kufsanaya oo doonaya inaan kufsado carruurta yararka. Adduunka markii Ilaahay keeno ifka saa markay usoo baxaan oo dhulka soo galaan xitaa waxaa tiri waa ku dayi karaya, waa ku aadinaysaa aad iyo aad. 300 oo caruuraha Faransiiska maxkamad, walaal, waxay ku saaran yihiin ma kuu sheegaa? Aabbayaashii dhalayaa dheheen waa jecelna, gogasha waa la wadaagi kara. Soo adiga asaga isku mid aad tihiin, laa diina aaminsan tahan bajirininba. Haddaaba si boodgaraynayso ilmo yaroo victima oo la dhibaateeyey, ilan adaa halkaa inaan ka hadla igaarsiiyo go'aankaaga ahayd inaan aniguna sida aad u baahantaan kuula hadlayaa. Afka suugaanta inaan ka baxan idinkaa kalifteen, because meeshaan waxaa soo dhigteen caddayn. Xaggeen uga helaynaa ilmo yariisa oo guri lagu xirtay, katiinad lagu xiray, nin oo kufsaday, ka jaqaaqsiinayo, dariskii soo sheegeen, waaridkii ilmahaas dhalay ay markhaati kaceen, nidaamkii dowladdii Puntland ay ka shaqaynaysa u baxday, soo badbaadisa carruurta yarkaa, maanta dhakhtar jiife warqadiisa weliba ay soo baxaysaa? Adigu halkan waxaa la soo fadhiisatay sawirkan inay gabadha tahay, because adiga I know sexuality waxaa uga heshaa ilmaha yarkaa inaad kufsataa. Marka waa inaad daliil raadsataa bil asxaarag. Marka Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaam positionka ka saara, rasuulka ha suurad xumaynina, diinta Islaamkana ha suurad xumayn. I know waxa ilmu waayaa la dhahay wadaad ninka la yidhaha qiil ma waayo. You know why aa u dareemaysaa inaad ilmo yaraysa? Because haddii aniga aad mid dhihi lahaa ninka, yes, waa ku qaadan lahaa. Haddii la dhihi lahaa aabuu wiilka gabadha wuu ku meheriyey odagan sakaraadka ee pedophile-ka ee kufsadaha ah, haddii la dhihi lahaa waa ku meheriyey gabadhu, laakiin gurigay uga joogtay, maalinkuu qaan gaartana waa u aroosiyey, wax la qaadan kara waaye. Yes, wax la qaadan kara waaye dabcan, waana diiniyan, ciduma diideenba, qofba kama soo horjeesteen. Imaa gabadhiya inta ninkii loo meheriyey ayaa 7 sano iyo 3 bilood jirta, 7 biloodna guriga uu ku hayay, waa soo kufsaday. Kadibna yaa huba kaala dee tooshkaana kuu qabanayna, adiguna dhankaagad ka gashanaysaa aan kaamirada kuu qabtay. Waa intaa ilaa waxaad raadinayside dee adiguna dhinacaaga inaad ka gashataa doonaysaa, because adiga sexuality ahaana waxaa u dareemaysaa 7 jirka iyo 3 sano jirka iyo 8 jirka iyo umusha markay tahay isku si inaa ugu galmoon karayso. Waa inaa marka qiil u heshaa, qiil inaa u heshaa doonaysaa. Ilaa adaa afkaaga waxaa ka tiraahday caddayn yaa noo keenay. Caddaynta adiga waxaa ku heli kartaa inaad geedkaaga saa ugu tijaabiso, ku camcamiso, taasaa adiga caddayn kuu noqon karta. Natin caddayn kalood aaminaysaa ma jirto. Ka warran markaa mise
Hal su-aalan ku weydiiyo, macalimad, adaa weetide. Meesha horta raggii dumara falanqadan kasoo qayb qaatay. Dumar xataa waxaa jira noo yimid oo yiri, "Sardeexow, Maraykankii wadamadan aan joogno, Yurubta, gabdho 8 jir iyo 13 jirba maaragta waa la aroosaa, waa la kufsadaa." Iyo gabdho dhaheen xataa ilmo ay dhaleen hadday nin weyn ay rabaan inay guursadaan waa siinaynaa dhaheen. Marka taas naftirkeeda xataa la socyaa, ragga bis maaha.
Horta kufsi wadan western sharciga uga yaala. Waad kufsanaysaa, adigana jeelkaa lagu geynaya, weliba qaybta ragga lagu kufsadaa lagu geynaya. Taas cid walba waa ogtaa, soo maaha? Ninkii ilmo kufsadaa isagana xagee la geeyaa? Xabsiyadee la geeyaa? Xabsiyada ciqaabtaa dabcan la geeyaa. Sax ma isku raacsana intaa mise iskuma raacsanin? Ama Maraykan ha noqoto ama reer Yurub ha noqoto, annaga ani Faransiiskan jooga, xabsiga Versailles waa xabsiga ugu xun. Ilmaad kufsanaysaa, isagaa lagu gelinaya, waa lagu soo biiqaya adeer, oo lagu soo kufsanaya adigana. Taasaad u diyaar garoobaysaa. Marka gabadhii tiraahda yes waa siin lahayna, ha la yaabin. Ani ma la yaabayo, because iyadaa lagu soo tijaabiyey. Qofku marka waxa isaga uu soo maro miyuu ceeb u yaqaana? Maskixiyan mentality xitaa waxaa ka dhaadhacsan, because iyadaba waa soo martay, ceebna uma aragto, dhaqan xumana uma aragto. Aniga laakiin maanta waxa igu cusub diinta Islaamka in la suurad xumaynayo. Taasaa aniga horta new history. Ani gaaladan la yaabaya awal, gaaladan la yaabaya ifa sharci Faransiiska la keenay laba habeen kusoo jeedan lahaa gabdhaha, bal maskaxda caruurta hala ilaaliyo, hala control caruurta, wadanka ha laga saaro. Laakiin ani uma malaynaynin my life inuu qof inta iga hor imaado uu dhahayo okay, wixii dhacay oo gabadha yartaa lagu sameeyey normal aan arkaa, qiil loo raadinayo. Excuse ani umaba hayaba, uma hayo excuse. Yes, gabadha gacanta ku haysaa la hadlay, ilmaha jirkiisa waa la isticmaalay.
Soo dhirendhiri, waa kugu soo celinaya macalimad, waa mikrofoonka ku siina, soo dhirendhiri, ku soco.
Taxsi taxa ku xigay.
Shuushu ma joogtaa horta? Soo dhirendhiri.
Huno, haye.
Ha, soo dhirendhiri.
Ani marka ma u malaynaynin ilmo yaroo la kufsaday oo maxaa la dhisay nin kufsada ah uu helay qiil in loo sameynay. Laakiin new generationka cusub oo shaatiga diinta ku qaraabta waa idin soo dhaweynaya. Laakiin midaan kuu sheegayaa, never ever aniga iyo qofka ila midkaa ma soo dhaweynaya sharcigiina. Aniga haddaad ii timaadana haddaan kuu sheegayaa, inta imaqlaysana maanta sharcigaa qaata. Hablo, haddaad aragtaan kufsadahaas diinta ku qaraabanaya ee doonaya inuu uqiil samaysta diinta ilmaha yarkaa ku kufsado, hal midaa samaynaysaan: baabuurka baterigiisaad soo qaatay, aashitada ku jirta soo baxso, Digsi macdan ha ku shubin, mid qalin ha ku shubaysa, because macdanka iyo caagaba dabaduu ka duleeshanayaa. Isagoo soo taagan barta wejiga iyo qooraha kaga shub, saas u dhalaalaya gebigiisba.
Waa mahadsan tahay.
Munaasibkaaga walaala waa intaa. Anaana maanta laga bilaabo waxaan u taaganahay gabdhaha inaan baro siday u difaacan lahaayeen caruurteeda. Beedafilo gobolkaagaa dhacay. Nabiga calayhi salatu salaam ha ka been sheegnina, ha ku maxaafsanina. Feminist, yes, feministana dasiila ugu yeelo, Ilaahay ha ku yeelo. Maa maxaarta female waaye magaca ereyga barka hore baro walaala, buug iyo qalin inta qaadatay ereyga la yidhaha feminist anaa ku dhahaya baro, waa xaquuq dumar. Yes, dumar ana xaquuqdeedana waa ku faanaya. Tan anigaa iskale Ilaahay ii sameeyey labada lugood dhexdood wuxuu Ilaahay iiga jeexay. Haddaad ka raadinayso hunguri kaa soo galo, doonaysa inaa adiga kaaga tirasan, waa feministnimada waa ku faanaya. Anaaba feminista dumaraan u ahay, ma ihinin Ilaaha iga dhiga. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Diintana adiga marti kaagama ihi, kufsadana ma sibood garaynayo. Tii lasoo dhaawacana waxaa le walaal, gabdhaha lasoo dhaawaco dhaqaatiirta iska xaadiriyay fadlan. Jaanis gabdhoo inkugu jawaaban ma hayaan, laakiin xanuunka aad dareemaysa, yes, gabar ahaan waa kula dareemaya, maadaama adiga aabbahaa iyo hooyadaaba ay ku loogeen oy kufsado kuu xareeyeen, adigoo sida gabadhaa yartaa saqiir ah, maadaama lagu iibsaday. Wallahi waxaan kugu sibood garaynayaa dhakhtarka lacagtiisa inaan kaa bixiya.
In eed ay la soo boodeen ay leeyihiin diintaa la suurad xumeynaa, ilmaa la guursaday, kan waxaas waaye. Ani waxaa aaminsanahay suurad xumeynta diinta meel qalad ah.
Faadimo igu soo bedel please, inanta Faadimo igu qorantaa anaa degay.
Hay waaye. Cabdifataax oo raalli noqo, sii wado.
Maya, caadi waay. Suurad xumeynta diinta meel qalada horta laga raadinaya. Suurad xumeynta diinta waxaaba in la buunbuuniyaba oo la fikradaha feministka iyo gaalada oo ay dhahaan islaamka macnaa waxaa ku bannaan in gabar yar oo aan maarata qaangaarin in la guursan karo. Horta dhaleeceyntaas oo meel u taala gaalada feministigana ay kasoo qaateen, ay aaminsan yihiin, weliba diiniyan iyo caqiido u aaminsan yihiin, islaamkana kasoo horjeeda iyo diinta iyo culimada ay ku weeraraan ka dhiga. Taasaa horta ah mataqaanaa suurad xumeynta diinta ee ma aha qofka sameynaya wax shareecada islaamka ku bannaan. Cidina maantay kama doodi karto, kitaabana lama soo bixi karto oo dhihi karta diinta islaamka kuma banaana aabe ama waalid ilmihiisa yarka ah wuu meherin karaa. Macnaha ma meherin karo, cafan, ma meherin karo, cid ku doodi karta ma laha, cause diinteena waa ogoshahay. Laakiin waa qof wax joyce ah oo waalidka ku xiran karo. Maanta diinta islaamka bay ku foolxun tahay, wadaadkii qalad buu sameeyey, diintuu meel uga dhacay, waxaasa hadda meelaha la wadwadaa mogtahay. Xaqiiqada waxaa ah, war mas'alada haddaa rabto inaad dul istaagto, laba mid bay noqonaya: ama inaad diinta naqdinayso, feministi aad tahay, aad diinta la dagaalamayso, ama ima ku waafaqdo oo dhahdo war waxaan diinteenna qabta, laakiin hala baaro qofkan shakhsiga ah arrintaa ma ka suurtoodaa, ma dhacday oo ma sameeyey wax xadguduba mise wax waalidkii uu u maray raalli aanshana loo siiyey, waxaasna maaragtay uu sameeyey sifa sharci uu sameeyey, sifada diinta oo kale. Laakiin in laga soo qaado oo la yiraahdo si guud macnaha mataqaana wadaado waxaa jira noocaana koofiya wataan, diintay ku qaraabtaan, carruurtay kufsadaan, carruurta yaryar guursadaan, waxaasi waa fikradaha feministiga faafiyaan. Xaqiiqda idiin sheegayaa, ani waxaan dhegeystaa hadda, ma aqaano inay sugan tahay iyo in kale, Saardiya Xogwaana kilib 30 sekana, odaygii gabadhaan dhalay oo dhahaya 12 jir weeye, anaana meheriyey, waxaana iri gabadhaasi dhaqaalee oo koray, maalinkii ku munaasab noqoto in ay aqal geli kartana dee waa kaas. Halkaasoo dhigay waa laga doodi karaa arrinta aabbaha uu sameeyey, ilmihiisana u sameeyey, u madax bannaan yahay, shareecadana ay u ogoshahay, ma ku saxan yahay mise ma ku khaldan yahay, waa masala laga doodi karo. Ma fahmaysaa? Laakiin ilmo adiga aadan dhalin, xaqiiqadiisana aadan ka warhin, da'diisana aad ka been sheegayso, diintana aad u saarinayso, hadhowna loogu soo dabagambanayo sida hadda aan arkayna, macnaha Nebi Maxamed baa saa sameeyey. Meesha loo socda annaga waa naqaanaa. Halka ugu dambeysa ee mas'aladan ku fariisato waxaa waaye guurka Caaisha radiallahu canha ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intay isu jireen iyo da'deeda iyo waxay tahay la wada ogyahay. Xaqiiqada ee taabanayso oo meesha ay ku biishubanayso barnaamijka haddii lasii wado horta saardeexo saas waaye. Anigana waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado, ha laga fiirsado aabbaha codka laga keenay. Saardayaxo, waxaan jeclaan lahaa inay dadku ila maqlaan, anigu way isoo gaartay.
Aniga waaba fiiri, Cabdifataaxu, anigaa barnaamijkan soo furay. Ayeydina waa dhegeystay ayadoo leh gabadhan yar 8 jir waayo.
Dad badan oo ka hadlayan 8 jir inay ay xaqiijiyeen oo laisku raacay gabadhan gabar maaragta naas soo baxay inaysan ahayn, shuun u soo baxay, caade ka timid inaysan ahayn.
Afka noo hagaaji.
May Soomaaliya naaf carabi in lagu dhaha ma af Soomaaliya lagu leeyahay. Baasha dhegeyso. 12 sano gabadhan inay jirtana aabaheedaa sheegay, soo hadlay, yiri gabadhayda in ninkaaneet uu maaragta uu biilo, uu soo koriyo, kadibna maaragtay uu u galmoon karo, waa dhihi karnaa oo ilmo ka dhaldhalo. Barnaamij saasaa loo dhihi karaa. Marka su-aasha meesha ka timaataa waxay tahay, Cabdifataaxow, maxaa loo sugi laayahay gabadhan ilaa ay ka qangaarayso? Maxaa loo sugi laayay deg deg intaas jiro? Maxaa waa wadankii guur la-aanaa ka jirto? Gabdho waxaa jiro 30 jiro ah, gabdho 25 jiro ah jiro, gabdho waxaa jira maaragta 40-kii kor u dhaafay. Maxaa laga rabaa gabar 8 ama 12 sano inay jirto muran ka jiro? Maxaa laga rabaa, walaalow? Ninkan haddana gabadha lagu eedeynayo, walaalow, waxaa waaye shiikh dhan, waa Sheekh Sanjabiil la dhaho, caan ah. Waa nin ma aragtay PhD Islamic Studies ka wato, walaalo. Barnaamijka ma aragtay xamaasadaas asaa keenaya, asaa wato. Ku soco marka.
Horta Horta maya, okay, waa isla fahanay, waana ka baxaa tanaan kusoo gabagabeynaa maadaama dadka imaaga sugayaan. Saardeex, waa mahadsantahay. Horta waa wax la isweydiin karo, laakiin waxaa ka muhiimsan in horta la abaaro masaladana masale sharci ma tahay, diintana ma ogosha. Hadda haddaa dhahda maxaa keenayo inuu dad kalaa jiro ka da'weyn iyo inuu cunug gabadhaa yarta ay wax noocaasa, gabadhu mar haddii diinta ay u ogoshahay qofkii oo qalad sharci oo diiniyan uusan ku dhicin, adigu ma waxaa leedahay da'deeda iyo inta ay jirto darteedan u mucaaradaya wixii diinta dhan ay ogoleyd, wixii diinteena ay u ogoleyd oo wadaadkaasi diin uu ka dhiganayay? Horta qofku waa qof ahlu diina, waxaa lagu maxkamadayn karaa ama banaanka lagu soo istaajin karaa hadduusan sifo sharci u marin, qofkaasi uu meel geystay, waalidkeeda raalli ka ahayn, uuna wax u geystay. Moogtahay, intaas waa qofku waxa ku daba dhigan karta. Laakiin intaa wixii ka soo hara, da'da iyo asaga da'diisa, sug, da'da iyo asaga da'diisa keliyaan aniga mucaaradaya.
Asalaamu calaykum.
Horta da'da markii la fiiriyo reer galbeedka iyo gaalada iyo feminisiga iyo waxaas dhan horta ma qoraan. Dhaqankaasi waa u dhaqan oo islaamka laftigiisaba ku weeraraanba. Gabar 15 jira iyo 16 jir hadday arkaan xataa caruur weeye ku leeyihin. Annagana hooyooyinkeena 15 jir iyo 16 jiray nagu dhaleen. Adiga baa daa ogtahay, dadka Soomaaliyeed badankoodana saas waa. Gabdhaheenna xilliyadaas way qaangaareen, waxna way dhali karaan, cid diidana oo sharciyan iyo caqliyanna ma jirto, diinteennana waa ku bannaan tahay oo adiga waa ogtahay. Marka qofka war gabadha ninkaani ma la aqal galay oo mataqaana xog badan ma laga hayaa, waa wax la raadin karo. Laakiin bimujarad meel buu ku haystaa iyo ma aragtay aabbaheeda war laga hayo layiri wuu bixiye, weliba da'deedana uu sheegayo 12 yani gabadheeda jirta ayuu leeyahay. Aabba gabadhiisa kama been sheegi karo, gabadha hooyadeed ma noolaa layiri. Ma ogtahay, xogta keliya laga hayn karo waa xogta waalidka dhalay oo yaqaana maalintii uu gabadhaas ay u dhalatay, xasuusan kara, ilaa asagaa soo korsaday. Mogtahay, inkastoo layiri wuu ka maqan yahay wax badan niyahow ani waxaan leeyahay
Ma Cabdifataaxo, may adaa weetid, sii wado saaxiib qaali. Xigmadda ku dhex jirto aan rabnaa inaad noo sheegtid. Gabar 12 jir aabaheed uu ku sheegay, ayeedeedna 8 jir ee ku sheegtay.
Xigmad gaara walaal oo ku jirta ma lahan. Qofku haddii sharciga islaamka waa ku baneeyey in la guursan karo, la bixin karo, la meherin karo, inta xilliga munaasabka ay ku gaaraysana shareecadu islaamka qofka qaangaarkiisa way sheegtay. Da'da hadda gabadha ay joogto Da'da fiiri.
Insha Allah hal mar igu qaad, hal su'aal aan qabo, Cabdifataax. Cabdifataaxo.
Da'da oo maaragtay ee ku qaangaari kartana waxaa la isla xaqiiqsaday haddii la isku celceliyo averageka labada dhinac da'da ay kala sheeganayaan inayba joogtaba. Ma fahmaysaa? Marka haddii wadaadka lagu dhaleeceyn karo war maya, xilligii dukuulka xilli aan ahayn baa niyaho dhibaato gabadhaa soo gaari karta baa samaysay xoogaa yara fududaatay.
May
Ha caddeyn keen haddana maxkamadda oo dhaawac maa jira ma dhibaataa soo gaarta gabadhaha, laakiin bimujarad wuu haystaa, waalidkiina wuu ka warhayaa, isagana dhibaato uma geysan.
May su'aal walaalow, su-aasha fiiri maadaama diiniyan ay tahay Cabdifataaxo. Cabdifataax.
Waxaa laga fiirinayaa war da'da diinteena ogol. Haddaa da'da reer galbeedka iyo Faransiiska iyo calmaaniyadda iyo feminisiga ay diidan yihiin, diinta islaamku way ogoshahay. Ha laga doodo taas. Maxaa loo wadaad iyo islaam iyo maxaa loo dhaleecaynaya? Niyow, xikmad gaara kuma jirto saardayaxo, warkii kooban.
Gabadhan hooyadeed waa lix caruura. Rajanimo hooyadeed ayadaa ugu yareed, waa yaraanta iyadoo uur lahaa hooyadeed lasoo furay. Kadibna gabadhu marka ay dhashay dhimatay, wayna umul raacatay. Ayeeyo hooyo dhashaa soo korisay. Ninkaani gabadhan mana soo korinin, umana imaanin. Xitaa gabadhan iyo aabaheed nolosha ismaysa arkinin. Backgroundkas Puntland dowladeeda soo bixin doonta wax badan oo kamid a. Ma doonayo xogo badan oo oga inaan hadda baraha bulshada dowladda ku shaqala ayagaa bixin doona. Gabadhan iyo aabaheed weji ta weji weligood isumaysan arkinin noloshoodii, mana soo korinin, mana uusan arkinin. Maalintii hooyadeed dhimatay qabriga gashay, uurka laheeda ugu dambeysay, uur ayadoo laha ugu dambeysay. Okay, so maama ayeeyadii soo korsataa laga xaday oo gabadhan waa la geeyey. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, nidaamka iyo dowladda Puntland waxay caddaysay gabadha in loo galmooday. Waxa la isku haystaa waa inaad fahantaa horta marka hore.
Baa helay dadkaasaa u mari kartaa, waa keeni kartaa, waxaa dhihi kartaa, "War gabadhaada kasoo gaar, kaale wax caddee." Da'daa ka xaqiijisan kartaa. Hadda da been xataa suuqaa loo geliy 7 sano fiir, xataa sideedii hoos looga sii dhigaa, 5 sanaa loo sii gaarsiin rabaa iyo 2 sano. Gabadhan gabar weyn oo 12 sano jirta oo aabbaheed uu wadaadkaas ku og yaha waay. War haddaa leedahay gabadhaani xilli aanan ku habbooneen buu ninkaasi la aqal galay.
Qabaa ninkan gabar la dhalatay, marka way kala bedesheen. Ma ku dhici kartaa intaas afkiisuuna ka qiranaya aabbo? Marka ila dhegeyso,